Nin kastoo garaadsaday wuxuu ku garaadsaday iyadoo la leeyahay Isxaaq binu Axmed binu Haashin, oo waxaynu nahay Aalubeyt, oo waxaynu galaa nebiga iyo durradiisii sala Allahu calayhi wasalam. Innagu waxaynu hayn bahihii yaraaye dambaynu hayn. Waxaanu soo ogaanay inay bahay naga wen yihiin, waxaanu soo ogaanay in Ciraaq joogaan, waxaanu soo ogaanay inay Yeman joogaan, waxaanu soo ogaanay inaynu ehel leenahay oo maaragtay ashraaf aynu ka mid nahay oo aynu ehel leenahay. War weyn baanu hellay, dad baanu la soo kulanay aqoon-yahana oo muwakhiriin ah oo taariikhyahana oo ashraafa oo Quraysha oo maaragtay inaynu ehel nahay aanu ogaanay oo inaanu ehel nahay noo caddeeyey. Arrintaas waa arrin ballaadhan, waa bilow. Wixii hore la hayo waa lagu biirinayaa, kitaab walba waa la soo qaadayaa. Waxaa ragga aanu la kulannay ee doctoorada aninkaa iminka halkan laga sheegayey, Sultaan Xasan sheegayey, Doctor Ibraahim Alhaashimi, oo sida naloo sheegay waddanka Sacuudi Carabiya ragga taariikhda ugu haysta ah, rag kaloo badan oo maaragtay Khaliijka iyo waddamada kale carabeedba jooga. Warkaanu haynaa waxa weeyaan in cilmi baadhista iyo ururinta imika la hayo ee nasabka reer Sheekh Isxaaq ku salaysan, nasabka reer Sheekh Isxaaq wuu sugnaa marka horeba, maro kuma jiro. Asliyan waynu kala dhaxallay ilaa habarta indhaala. Nin kastoo garaadsaday wuxuu ku garaadsaday iyadoo la leeyahay Isxaaq binu Axmed binu Haashin, oo waxaynu nahay Aalubeyt, oo waxaynu galaa nebiga iyo durradiisii sala Allahu calayhi wasalam. Waxay naga lunsan may ahayn, laakiin wax sugan oo sida iminka inta Isxaaq ka sokaysa aynu u tirinayno ilaa iyo Xuseen binu Cali loo tiriyo, waxaa ku jiray wahmi baa ku jiray, ama hadallays yar magacyo isweydaarsan ayaa ku jiray. Hadda waxaanu soo ogaa noo socotaa intaasoo saxeexa oo ilaa kelmad aan la odhanin, ilaa kelmad haddii la yidhaahdo sanad saxeexa ku imanaysa oo dad inooga aqoon badani gacanta ku hayaan. Innagu waxaynu hayn bahihii yaraaye dambaynu hayn. Waxaanu soo ogaanay inay bahay naga wen yihiin, waxaanu soo ogaanay in Ciraaq joogaan, waxaanu soo ogaanay inay Yeman joogaan, waxaanu soo ogaanay inaynu ehel leenahay oo maaragtay ashraaf aynu ka mid nahay oo aynu ehel leenahay oo ehelkiina garanayaan. Sababtii Sheekh Isxaaq ku tegey Somaliland oo Saylac kaga degay oo Meydh ku tegey, duruufta kaliftay, halkuu ka tegey, dadkuu ka tegey, cidday xigaal ahaayeen, cidday ilmaadeen ahaayeen, wix alla wixii oo qoran oo nusukha ayaa la hayaa. Waa lagu hawl jiraa, waa la dhammaystirayaa. Waxaa la soo saarayaa kutub ka kooban taariikhda reer Sheekh Isxaaq ilaa halkay Aalubeyt ka galaan iyo inta qabiil ay wax isu yihiin iyo inta iyagu ka kooban yihiin. Waxaanu annagu isu soo raacnay, Ilaahayna ka barinay, beytkana kaga soo ducaysanay inaanu midnimo reer Sheekh Isxaaq ka shaqayna haddii Ilahay nafta inoo daayo. Waxaanu idinka baahanay walaalayaal, waanu idinka codsanaynaa intiinan wakiil naga tihiin, inta Sacuudi Carabiya joogta kalena aad gaadhsiinaysaan, nin waliba ninuu ku xidhaya gaadhsiinayaa. Haddaynaan u noqonin inaynu samayno wixii la odhan jiray duriyatul Sheekh Isxaaqiya ee wax badan oo dhibaato aynu kaga soo nabadgallay, haddaynaan maanta u noqonin jiri mayno, waynu baaba'aynaa, waynu isnacaynaa, waa la iswada cunayaa, waa layna qaybinayaa, midna naga dhashay bayna qaybinaya, mid aan inaga dheerayn baa ina qaybinaya, gaal baa ina qaybin doona. Waxaynu israacinaynaa midnimadii oo aynu dib soo ceshanno iyo nasabkeennii aynu saxno iyo dowladnimadeenna oo aynu adkaysano, aynu Ilaahay ka rajayna in Ilahay ictiraaf.